Raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Durdur Media Group.
Barnaamijkan xiisaha badan ee daawadayaasha inta badan ay daawadaan waxaa la yidhaahdaa La Talinta Qoyska. La Talinta Qoyska.
Laakiin maanta way ka duwan tahay.
La Talinta Qoyska maantana waxaan kaga hadli doonaa qayb kaloo ka duwan oo xoogaana u dhow.
Isla sidaas oo kale ah.
Sidaas oo kale ah. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno qoyska lamaane iyo lamaantiisa. Maxaa la dhahaa lamaane?
Iyo lamaantiis.
Labadii isjecelaa, labadii isjecel, nolol waartayo, nolol waartayo.
Maasha Allah, tabaaraka.
Hees cusub waaya.
Xasan Too waa noo qaadaysa, asaa soo wada moo?
Anaa soo wadaa.
Laakiin hees ma qaadaysid.
Labadii isjecel, nolol waartayo, nolol waartayo, nolol waartayo, labadii isjecel, labadii isjecel, labadii isjecel, nolol waartayo, nolol waartayo, nolol waartayo. Fatima VIP.
Inaba caadi maa xaajiga.
Top La Talinta Qoyska. Aniga ani waxaan ahay abwaan ahay.
Maasha Allah.
Abwaan waxaan ahay oo laakiin mararka qaar u suurtoobin in heesihiisa la qaato. Hadda heestan aan ku dhahayo, Faaduma, hadda alifay.
Maye, waxaa tahay abwaan buusano.
Abwaan buusan.
Maadaama qof kasta horta ma dhamaystirnaan karo qofka bini aadamka.
Abwaan buusan.
Abwaan buusanaa tahay. Maxaa yeele dad badanaa soo saartaano, adi soo saaro besaa tahay.
Hadda heestan haddii qof waa qaadaa la dhaho, fanaan weyna loo dhiibaa, inta le ku alifay.
Isla hadda anayada isla fadhina ma alifte. Labadii hay nolol waar.
Nolol waartayo. Waartayo, labadii isjecel.
Nolol waartayo, nolol waartayo, ana ma dhihi kari.
Nolol waartayo.
Astaaqfirullahi taabal cadi. Asxaab aan xasuntaa camal ma naqan kari, mana soo qaban kari. 10 tilaabo iga horeeyaasi.
Hadda ka hor heese aan sameeyey waxaa ka mid a, mataqaanaa, barnaamijka Talinta Qoyska. Waa idin qaraaxeynaynaa maanta. Qaraaxo familka idin qaraaxeynayo. Marka familka laftirkiisa waxaa waaye barnaamijku waa idinkaga soo dahnay.
Sax.
Sababta loo soo dahay wax kale ma aha. Waxaa Haa, waa iska xanuunsaneed qoonki iyo baajir.
Ana waa xanuunsanaa beryahan.
Alxamdulilah hadda.
Alxamdulilah. Waa caafimaad qabaa.
Sidii hore ay dhaantaa.
Ilaahay mahadiisa waaye.
Marwada ugu shidan ee Geeska Afrika, gaar ahaan Muqdisho.
Day day. Haddana. Ada muslimka kale lagu ogaanahay uu soo darin.
Marwada ugu shidan magaalada Muqdisho, Fatima VIP.
Marawi ugu shidan dhan iga dhaaf. In the building iga dhaaf, dadka kale ha ahaato.
Adig waxaa leedahay dad kale kawaal.
Dad kale kabaan.
Dadka waxay dhaheen
Maxaa yeele Xasantob dadku wuu waalaa lahay.
Hay, adiga marka dadka walaal dhaho, haye, arrintaas maxaa is leedahay? Ilin waa daawataa, ani waa i wareysaay.
Qof la waalayo maa jira adi?
Maya.
Qof oo tamaam ee bini aadam eh oo lixdaas lixaad dhammaystiran, aqligiisa dhinneen, ma laga waali karaa?
Maya.
Ma ka waali kartid.
Ma waali kara.
Maxaa dheer tahay?
Aday ku waalayan ummadan haddaa rabtid inaa waashidba, kaar ay ku aday kaarka bac kugu xirayaanba, aday ku waalayaanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ad weligaa ma lagaa waala?
Dada kusoo wacay waxay kuleeyihin, aabo aabo, nin aan macnaha kugu taxnayn oo ku daawanin waaya. Marka hal mar camal oo ku arka mugtahay Facebook oo Durdur subscribe mu ah qofka.
Facebook oo ka arki kara.
Facebook waxaa la sameeyaa videoyada lasoo qaadaa. Facebook aa la dhigaa mugtahay. Dad waxaa jira marka oo Facebook iyo inta badan isticmaalo, ka arkayo wejigaaga dhowr jeer Facebook iyadoo lasoo dhigayo ku arkay.
Sax, waa ku taageera camal.
Marka meelaa isku arkaysa, niyo ii waran, wallahi niyo waa fiicanahay, kheyr haye, maxaa kaa cusuba? Niyo wax iiga cusub male, laakiin Facebook maaragtay, haa, aan kaa arkay. Facebook ma iga aragta? Haa, maya, Facebook maaha, waa ku daawada, no, waa ku daawada wallahi.
Markaad inta iga daawato maa dhahdaa?
Wallahi, Inta iga daawato ma dhihi, ii daawataa, maasha Allah, ku aaminsana wallahi.
Subscribe ka taamiya. Marka subscribe-kii ma fahmo ilaa subscribe YouTube imaado oo subscribe dhaha mugtahay.
Sax waa.
Nin waa ku taageer wallahi, aadan ku taageera wallahi, niyow kabtaada ima gashin niyow. Marka dhowr jeer uu Facebook ka arkano, wuu ka arko, wuxuu kuleeyahay marka waa kaawaala, aduu kaawaala waa loogi waaya. Niyow wallahi waa mar kasta, habeen kasta ku daawada oo ku dhaha 5 bil ka hor oo Facebook ku arkay.
Habeen walbana shanta bil ay u dhigmataa.
Habeen walba.
Halka habeen dhaadi.
Habeen walba aan ku fiirsadaa uu ku leeyahay ninkii iyo xal ma fiirsays, waa niyo maalmaha ma fiirsan, been maya mid ma aha.
Been waa.
Wareerisa marka dadkaas camal kawaaloow aa la dhahaa.
Laakiin ad kawaalowga dadkan maxaa ka dhadhacsii bal inaan kawaaleynin?
Dadkan horta ani ma kawaalooyi. Dadka meesha aan soo fadhiisanayo waa dad talent leh. Tusaale ahaan hadda fanaanad oo reer Dhoowey ah oo ayaantii sida Lugeel iyo aniga markaa wareysayan oo kale, fanaanadaas waa reer Dhoowey waaye.
Intee joogtaa fanaanadaas?
Reer Buulo Mare, reer Buulo waaye, sida Lugeel
Gabadha sankaa darunta iblaaysanay.
Falaay alfanaan Sanay, fanaanada Sanay.
Maya.
Ha.
Duniye Sane.
Duniysanay, alfanaan Duniysanay oo kale. Hadda fiiri fankay kule ku leedahay. Waxaa kaloo jirto Lelefo, fanaanad lahay Fartun Lelefo oo Durdur ka tirsan. Marka dadka qaar waxay dhahaan magac maxaa dadkan ugu bixinay?
Fartuun Lelefo intee joogtaa?
Fartun Lelefo Durdur, gabar oo heese qaadaysana oo dhowr jeer aan wareysanay oo codka fiican leh.
Sax, waa Ark, waa ark, waa ark.
Marka saasoo kale waa marka dadka saasoo kale ay loo gacan qabanaa. Marka dadka waxay ku fahmayaan niyahow.
Markaad Duniyesanay aad duniyesanay Durdur may ka tirsan tahay? Shaqaalayaasha maa laga mid?
Duniysanay macnaha team Durdur waaye. Tusaale ahaan Durdur team waxaa la dhahaa qofka kaa tirsan, tusaale ahaan oo meelo kale aadaynin oo adiga fankiisa iyo
Durdur meelo kale aadayna isku dhihin. Durdur dadka inta badan Durdur ay imaadaan, Durduraa lagu baranaa, Xasan Tooble lagu arkaano. Dadka badankood wax soo saar ma lahan.
Sax, adi maxaa dareentaa Xasan Tooba?
Khaasatan kuwa Muqdisho ku nool, YouTube leyda wax soo saar ma yaqaanaan.
Si fiican.
Sidii qofka bini aadanka maxaa lahaya oo loo soo garab qabto, loo soo caanbixi ma yaqaanaan. Qof kale wuxuu samaystay qofkii laga soo wadanaa lele iyaga hataa ma u maleysaa inay qofkaas dadkaas ay kabaalayaan?
Marka Haa, tusaale ahaan garab qabasho haddaad samaynaysid, hadda imise dhalinyaro oo magaalada joogtaa garab qabasho u baahan?
Way buuxaan.
Garab qabashada oo ninka Durdur joogo.
Oo shaqsiin u baahan.
Garab qabashada oo qofka Durdur joogo oo markii uu kala kaca leela dhahaayo Soo bax.
Soo bax.
Hadda Durdur team joogo waxaa go'aan ku
Kuwa aad soo bax hadii laway bahdilmayaan be.
Ma qofka haddii soo bax la dhaho, qofkii soo bax marka la dhaho uu imaado, qofkii sidii uu ahaa
Sidii awalkii hore ahaayo.
Sababtoo aad taageerayaasha Durdur horta aadaa u cimaamada waa kabtooda ima gasho.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah, maasha Allah.
Aadaa umahadsantihiin.
Maasha Allah.
Daawadayaasha waxa ay ku mahadsan yihiin waxaa waaye tixgelintooda aada u badan. Waxay nagu tixgeliyaan dadka meeshan jooga. Way nagu tixgeliyaan.
Taageerayaasha horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si kal iyo laaba u mahadsantihiin. Subscribe-ka noo badiya, like noo badiya, commentiga maasha Allah, wax wanaagsan nooga soo xir Wax wanaagsan idinkaa dad idinku nahay, heerka idinkaana soo gaarsiiseen.
Like. 25,000 markaa marayna waa taa soo fadhiisatay oo 3 maalin 3 habeen.
Maasha Allah, ilaa hadda waa aaminsanaha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay noolaada.
Daawadayaasha.
Barnaamijka kale aan gudagalno, halaa noogu soo gebagabey.
Barnaamijka waxaa waaye qoyska in la dejiyo xaaladooda, in gabadha ay saygeeda dejiso.
Guryaha Burburo.
Guryaha burburo inta badan waxa keena waxaa waaye qofka misdejinayo. Tusaale ahaan qofkan waxaa loo baahan yahay inuu isdejiyo, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof oo degan. Hadduu adduunka qofka uu fudeedka badan xataa uu yahay, waa inuu isdejiyaa. Buub buub hadduu qabo xataa, shimbirow qabo, waa inuu isdejiyaa.
Su-aalaan ku weydiinaa. Su-aalaan ku weydiinaa. Guryaha hadda ka hadloona ama oo dhisan, guryaha dhisan, guryaha yacni furiinka rag iyo dumar kee xaggood ka imaadaa? Ma dumarkaa ka imaada mise ragga?
Waayahay, furiinka. Furiinka inta badan dumarka markii ragga iyo dumarka isqabtaan, waxay dumarka hore ka dhahayan "Ifur, ifur." Lugeela wuxuu ku maamaa, wuxuu yidhi nin oday hal geel haysto oo hal gabar haysto ayaa 100 geelu ku bixiyay gabadhii. Hal gabar asoo haysto Markii gabadhiis u martiyena hal ri xataa ma u geenin.
Hay.
Marka qofka hadduu haysto qoys haysto, ma la rabo inuu eber isdhigo oo eber qabsado. Raggana ma aha, dumar keliya ma aha, waxaa waaye labaduba qof waaye mana xaq aa laga hadlaa mugta.
Inta badan hadda ragga dumarkaa saarta sooma?
Dumarka inta badan ifuray dhahayaan. Raggana ayagana ifur maxaa loo dhahaa? Qalad ay galeen waay, tusaale ahaan. Qaladka inuu ragga iska ilaaliyo, qaladka ay galayaan iska ilaaliyaan, hadalkooda kantaroolnaado, sumcaddooda ay badato, isku sabraan, tixgelin weyn meesha dhex gasho ayaan leeyahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan.
Mararka qaar mas dhihi kartaa ragga inay iyagana furiinka dhankooda ka imaan karaan, maadaama naagta ay naag ay iska tahay oo ay iska fududahay? Ma is dhihi kartaa nimankan inay dhihi karaan?
Haa, Nimanka ayaa fudud. Nimanka waxaa waaye rag waa fudud yihiin, nimankan waa kasii dareen. Buub buub nin qabo bil kadib wuxuu kule ku hadda ku asxaabnay xaaska niyo waa furo, niyo tii niyo hay tu kale, haddana tii kale waa sii fure, haddana tii kale waa fure. Marka daawadayaal, ragga iyo dumarkaba
Waxaan leeyahay isku sabra,
isku waara oo
ubad kheyr qaba kala hela.
Kaameradii
Liibaan Shoorle
iyo Baana Balbalaar.
Sidaas iyo nabadgelyo.